Golaha waxaa kusoo biiray mootooyin. Mootooyinkaas caanaha la saaraa, dhaqso ayay ku geenayaan magaalooyinka. Waxaa laga sheegay golahan aan joogno oo kale, mootada marka caanaha la saaro in hal saac keliya ay usii soconayso magaaladii.
Anigoo ah Xasan Maxamuud. Mootadan horta waxaa la dhahaa magaceeda Fekon. Waa mootooyinka laba lugoodka, mootada ugu adag weeye oo lagu xamaasho. Marka caanihii baan ku qaadaa. Hadda meesha aan joogno waa God Gaashaan. Marka adugu sida gawaarida 3 saac, 4 saac ay u socdaan, iyada waxay u socotaa muddo hal saac ah ee caanihi ku geysaa. Caanihi oo lis ah oo dadkiina waqti fudud ay gadan karaan bay geysaa. Maalinkii waxaan geeyaa subaxdii iyo galabtii.
Xilligii loogu talagalay geysaa?
Xilligii loogu talagalay geeyaa, haa.
Mootada ka waran, wadisteeda goormaa bilowday?
Wadisteeda waxaa bilaabay anoo 12 jir ah. Ilaa xilligan waa wadaa. Waxaa isbedel yimid oo gawaarida marar qaar inaysan tagin oo magaalkii ay ka daahayaan. Waxaa loo helay bahashan oo si fudud ku geysa caanaha. Marka waa arrin muhiim ah oo mar dhow la helay. Bahasha meel kasta martaa, haa, golaha geela meesha ku jiro, meesha geela uu galo la gashaa. Waxaa qabow ay leedahay oo way dhib badan tahay, marar qaar way kula rogmanaysaa. Dhaawacyo badan ay leedahay haddaan iska taxadirin. Barashada bahal adag oo taxadar u baahan weeye. Bahal dhib badan weeye barashadeeda inta la baranayo. Xitaa qofka asoo muddo badooyin u wadin kuma shaqaysan karo. Marka barasho u baahan yahay oo meesha gali lahayd. Iyadana waa dhib badan tahay markaa wado, sida gaariga camal ma ahan oo iyadaaba xowli ku socoto. Haa, qofka marka ciida oo kale, dhagaxan oo kale hadda ujeedid, khibrad aad u weyn u baahan tahay. Qofaan saaid u aqoon ma wadi karo. Ilaan dhagaxii gidgidinaya bahashii. Ciidina waa saa oo kale, iyadana waa way siliiseynaysaa oo waa dhacaysaa. Khibrad aad u weyn bay u baahan tahay.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Haddana waanu barwaaqaysanahay, naqii waa noo da'ay, roobkii baan joognaa, geelu waa nibcaysan yahay. Geelashu waa geelasha caanateerka. Waagi hore caanaha waxaa naga qaadi jiray baabuurta yaryar oo lagu adeegto sida barboxta oo kale, baarkeedka oo kale, baabuurtaas oo kale caanaha naga qaadi jirnay. Adduunku waa casriyoobaya, Facebook ka dambeeya. Bahal yar waxaa la helay mooto la yidhaahdo. Meesha baabuurku 20 kilomitir u socon jiray, ayadoo 5 kilomitir bay uga dhigaysaa, way ka dheeraysaa, ma ogtahay. Waxaa kaloo ay fududaysay geelasha markii baabuur, dee baabuurku wuu shidaal badan yahay oo geelal badan oo is aruursado oo bajis weyn carrada burburinaya la isla raadsan jiray. Labadaada kadin baad meel cidlaa la degaysaa, bartay hatay kuu maraysaa waddada yartaayoo waagi hore dee reemigu hadda reemihii waddo ku lugaya ma jirin baan u malaynaya uu ku lugayn jiro oo kale way qaadaysaa. Waa hawl fududaysi dhow oo la gaaray.